Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka hore ku bilaabna toddobaadkan iyo dabcan filimada OTT-ga lasoo gelin doonaan eegeynaa Jimco iyo sidoo kale Sabdi iyo Axad. Waxaa dabcan lasoo gelin lahaa OTT-ga iyadoo ciwaanka weysta filimka lagu magacaabo Bramayugam oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka Mammootty, oo black and white ah, cabsi iyo sidoo kale isku jira argudasho, kaasoo markii tiyaatar la saaray super hit ilaa blockbuster noqday, ganacsigiisa 60 karoor ka tilaabay dibad iyo dal, kana mid ahaa filimada Malayalamka ee sanadkan kuwooda ugu saameynta badnaa. Marka toddobaadkan filimada la daawanaya Mammootty ciwaanada heesto streaming waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Sony Liv. 15-ka bisha March ayaa lasoo gelinaya Jimcadan sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, waxaana directorka Rahul Sreenivasan. Sidaa ka warqabna, Bramayugam wuxuu noqday film cabsi badan kaasoo tiyaatarada caalamka iyo dhankaas iyo Kerala ama xaruntooda Malayalam Kochi ee tahay wacdaro ka dhigay. Waxaa sidoo kale toddobaadkan la daawan doonaa filimada kamid ah Lal Salaam oo ruugcadaaga caanka Rajinikanth ama Jestola muuqaal kooban uu ku lahay, kaasoo soo baxay bilowgii sanadkan laakiin dhanka tiyaatar ku fashilmay. Asigana 15-ka bisha March ayuu soo baxaa, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano Netflix, waana filim Tamil ah. Sidoo kale toddobaadkan filimada soo baxay waxaa qeybka mashruuca lagu magacaaba Murder Mubarak oo asna 15-ka bisha Mars soo bixi doono, waxaana laga daawanaa barta Netflix. Kani dabcan, saaxiibada qiimo badan, waa film direct to OTT oo si toosa looga daawan doono internetka, waxaana isugu imaadeen jilayaal kala duwan oo ku aadan xalinta kiis dabcan qoys ka dhexdhacay oo dil ah. Waxaana ku jiraan filjilayaasha kamid markii la fiirso Karisma Kapoor kale, atirashooyinkii bersamaadka Dimple Kapadia, Sara Ali Khan iyo Vijay Varma. Marka direct OTT waa mashruucan goosgooskii laga soo bandhigana shactiri iyo jahwareer cabsi u ekaa iyo dilal kala duwan oo la baarayo. Sidoo kale toddobaadkan filimada la daawan doono waxaa qeybka filimka Tamiilka sheekadiis la ammaanay Lover ayaa 15-ka bisha Maars lagu soo fasaxaa barta Disney Plus Hotstar. Loverna wuxuu ahaa filim dabcan jiliinka Arun iyo Divya si aan caadiyan loo ammaanay, ganacsi macquula sameeyey, laakiin heerkii laga gaaray waxayna u badan tahay markaan daawadayaasha OTT-ga filimka Lover inay soo dhaweyn doonaan. Sidoo kale toddobaadkan filimada OTT-ga lagu soo fasaxay waxaa qeybka mashruuca lagu magacaabay Main Atal Hoon oo hogaamiye uu ka yahay actarka caanka ee prime ministerka, ra-iisul wasaarihii hore Hindi ku matalayo Atal Bihari Vajpayee ayuu ku matalaya, doorkaas ayuu qaadan doonaa filimkana. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u egyahay mashruuc waxaa la haddii tiyaatarada laga diiday markaan OTT-ga laga aqbali doono, ayadoo dabcan ninkii odaga ahaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, mashruuca Main Atal hogaamiye ka yahay barta ZEE5 laga daawan doono. Pankaj Tripathi hogaamiye ka ah, jilinkiis waa la amaanay, laakiin film wuxuu noqday film biopic oo tiyaatarka laga soo dhaweynin una badantay OTT laga soo dhaweyn doono. Marka filmadan ayaa toddobaadkan la daawan doonaa sida shaaca laga qaada OTT-ga, kuwooda ugu caansan ayaana soo qaadanaynin. Marka waxaan soo qaadanaa NBK 109, filimka dabcan hogaamiye uu ka yahay Balakrishna oo goosgooska maalin dhaweed laga soo bandhigay. Hadda wuxuu sii noqonaa bigger ayuu sii noqonaa, sababtoo Dulquer Salmaan waa la xaqiijiyay inuu ku jiro, Bobby Deol waa laadarka filimka, sidoo kaleeto waxaa ku jiro Gautam Menon oo asigana door muhiima qaadan doono. Waxaa kaloo lagu soo daray actarka lagu magacaabo Shine Tom Chacko ama Shine Tom Chacko, ninka lagu magacaabo dhankaasi Malayalamka kasoo muuqdo, filimkii xataa Dasara kula jiray saan ka warqabnay ninkii odaga ah la sameeyey Nani oo ku adkeyna laadarka filimka ahay ayaa mashruucan lagu soo daray. Marka waxay ka dhigan tahay NBK 109 hadda wuxuu noqday biggest yalle filimkan pan India movie ah, shaqadiisana hadda ay socoto. Xilliga October la daawan doona, festival Dussehraas ay u badantahay. Marka NBK 109 miisaanka culus oo noqday, Bobby ayaana director ka ah. Tiimkan culus waa lasugu keenay Balakrishna iyo Bobby Deol, Dulquer Salmaan, Gautam Menon iyo Shine Tom, ninka lagu magacaabo Shine Tom Chacko. Sida haatan shaaca laga qaaday ayaa shaqsigaas ugu dambeeya lagu soo daray filimkan. Thamanna musicada ayuu garaaci doonaa. Marka waa biggest movie la dhihi karaa Telugu soo bixi doona dhawaanahan markii la fiiriyo combinationka jilayaasha la isku keenay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Prashanth Neel. Wuxuu leeyahay NTR filimkan u sameynaya gebi ahaanba ma noqon mid iska faalaha la geliyo. Wuxuu leeyahay NTR asigan sugaaye. Waxaa lagu balansanaa NTR markuu dhameeyo filimka Devara in uu sameeyo NTR 31 oo dabcan Prashanth Neel directorka, laakiin wuxuu codsaday filimkaas dib in loogu dhigo markuu fursad ku helay sameynta filimka War 2 oo Hrithik Roshan uu la sameynayo, dhowaana shaqo ahaan uu bilaabi doono. Sidaa darteed Prashanth Neel wuxuu leeyahay anigana waxaan hadda go'aansaday summerka ama xagaaga inaan bilaabo Salaar 2 oo Prabhas uu u sameynayo. Salaar 2 markuu dhammaystiro, saaxiibada qiimaha badan, kadib ayay noqon doontaa NTR na uu dhammaystiro filimka War 2 in ay labadan wada shaqeyn doonaan, sida hadda shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindi daabacayaan. Sidaa darteed marka NTR iyo Prashanth Neel wada shaqeyntooda ma noqon mid dabcan meesha ka baxday. Waxay dhici doontaa oo keliya 2025 iyo wixii ka dambeeya markii NTR War 2 iyo Devara usoo baxaan. Sidoo kale Prashanth Neelna Salaar 2 uu shaqo ahaan dhammaystiro, summerka xagaaga dambe 2025 la daawan doono, kadib ayay labadan wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firno filimka Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Muddo 6 maalmood ganacsigiisa halkee ayuu maraa filimkan hitka noqday? Working day hadda waxay u noqotay maalmaha shaqada maalmo caadi normal uu gadmayo. Talaadadiisii koowaadna wuxuu.
Wuxuu keenay 7 crore. Hadda waxay ka dhigan tahay filimkan, saaxiibayaal, ganacsigiis inuu marayo ilaa iyo 69 crore ayuu maraa. Waxaa laleeyahay marka hubanti ahaan toddobaadkiisa koowaad markii Arbaco iyo Khamiis lagu daro, 80 crore ilaa 82 crore ayuu keeni doonaa ganacsigiis lacagta nadiifka ah. Intaasaaba ku filan, maadaama budgetka filimkan 65 crore uu yahay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa 97 crore ayuu maraa. From today, maanta, ganacsigu uu sameeyo filimka Shaydaan ku gaari doonaa 100 crore sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Ajay Devgan iyo tiimkiisana filimkan 200 crore oo waxaa kasoo galayo daqli ah. Daqligaas wuxuu isugu jiraa le OTT-ga iyo satellite-ka lacagaha ay ka helaan, iyo sidoo kale dabcan dhankaas iyo gudaha UK ama Ingiriiska lagu duubay. Dowladda Ingiriiska waxay siin doontaa lacag dabcan la siiyo shirkadaha kala duwan markii filimada lagu duubo goobaha ugu quruxda badan ee gudaha Ingiriiska ah, taasoo ay ka dhigan tahay le marka dalxiisayaasha dhiirigelinayaan dowladda Ingiriiska iyo shirkadaha filimada ku duubtaa rebate lacagtaas la siinaya. Marka waxay ka dhigan tahay le filimka tiimka Shaydaan sameeyeen faa'iido dheeraad u tahay. Almost 200 crore ayay qaybsan doonaan revenue sida shaaca laga qaaday ee tiimka filimkan iska leh. Budgetka galna waa 65 crore. Sidoo kalena, saaxiibyaal, waxaan ka warqabnaa in filimkan 30 cisho kaliya lagu duubay. Marka waxay ka dhigan tahay shaqo badanna ma gelin, lacag badanna ma gelin, laakiin macaashka laga helay aad u badan. Filimkan hadda hubanti ahaan superhit noqon doono oo weli ganacsigiisa maalmaha ee shaqada sii gadmaayo. Dhankaasi Hollywoodka markaa aadno, ciwaanada waxaa qeybka kale Tom Hardy filimkiisa Venom 3 ayaa magac rasmi loo bixiyay xilliga la daawan doono. Venom wuxuu kamid yahay taxanayaasha aad loo jecelay, 1 iyo 2 hore loosoo daawaday. Haddana Venom 3 waxaa loo baxshay magac ahaan Venom: The Last Dance ayaa loo bixiyey, wuxuuna soo bixi doonaa 25-ka Octoobar 2024 ayuu soo baxaa filimkan super heroga Venom taxanaha ah. Kelly Marcel oo directorka ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday baraha bulshada in magaca filimkan loo bixiyey. Marka hore filimkan waxaa la daawan lahaa, saaxiib, 8-da November ee sanadkan, laakiin hadda waxaa la aaday sida shaaca laga ceeraade. Waxaa la daawan lahaa 8-da November ee sanadka hore, laakiin hadda sanadkan usoo dhacay oo 25-ka Octoobar 2024 la daawanaa sanadkan gudihiisa, waa sanadka dambe ahan. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka yahay taxanaha Sony iska leedahay Spiderman Universe ayuu qeyb ka yahay, SSU ayuu qeyb ka noqonaya. Marka Venom: The Last Dance loo bixiyay qeybta ugu dambeyso. Markii la fiiriyay franchisekan, asal ahaan wuxuu soo bilaabay 2018 soo bilowday, markaas oo Ruben Fleischer uu directorka ah. Wuxuu ahaa big box office success, 850 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Qeybtii labaad Venom 2 ama Venom: Let There Be Carnage 2021 soo baxay xilligii koronaha uu jiray, wuxuuna soo xareeyay 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Tom Hardy marka doorkiisa Venom kusoo laabana, waxaa la rajeynaya marka iyadoo Juno Temple iyo Chiwetel Ejiofor ay hogaamiyaasha qayb ka leeyihiin in filimkan wacdaro uu dhigi doono 25-ka Octoobar markuu soo baxo dabyaaqada sanadkan. Waxaa kaloo ciwaanada Hollywoodka qeybka markii la fiirshay The Batman 2, asigana dib ayaa loo dhigay xilligii la daawan lahay sida haatan lasoo daabacaya. The Batman Part 2 wuxuu qorshaha in la daawado 2025, laakiin hadda waxaa 2026 ka soke ma soo bixi doono. Directorka lagu magacaaba Matt Reeves filimkii super heroga The Batman Firstiga qeybta koowaad waxaa lagu dhawaaqay Abriil 2022 in shaqadiis ay bilaaban doonto. January 2023 usoo gudbay. Ugu dambeyntii waxaa hadda marka October 2025 ayaa release date ahaa, laakiin hadda waxaa la geeyay 2-da October 2026 ayaa filimkan la aadiyay xilliga la daawan doono, sida shabakada The Hollywood Reporter aan kasoo xigan karno. Saasay ka tahay waxaa leeyahay marka waxay ka dhigan tahay hadda filimkan dib u dhac xoogana ku imaaday. The Batman Reboot markii la fiirsho qeybtii koowaad oo dabcan la daawaday xilligii koronaha uu jiray, 770 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. March 2022 soo baxay koronaha kadib, ayadoo waxaa leeyahay dabcan 134 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku bilowday ilaa uu ka gaaray 770 milyan cimri ahaantiisa. Robert Pattinson ayaa doorkiisa qaadan doona sida hadda shaaca laga qaaday. Marka The Batman 2 ama The Batman Part 2 waxay ka dhigan tahay dib u dhac inuu ku imaaday oo la aaday 2026 Octoobar 2-deeda sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, actorka lagu magacaaba Sidharth Malhotra filimka Yodha action usoo baxaya jimcadan. Haddana waxaa le film kale action ayuu saxiixday. Marka Sidharth Malhotra hadda kadib filmadii shactirada iyo familka iyo jaceylka lagu yaqaano ma sameyn doono. Ninkan action toos ugu dhibay. Taxanihii ugu dambeeyay Indian Police Force wuxuu ahaa film action u ahay. Haddana waxaa Yodha waa film out and out action oo dabcan fariintiis ku saabsan tahay diyaarad la afduubta la badbaadinayo. Sidoo kaletana ay director ka yihiin Sagar iyo Pushkar. Hadda actorkan wuxuu shaaca ka qaaday next movie uu sameyn doonana inuu yahay film kale oo action ah sida haatan la xaqiijinayo. Inkastoo waxaa le filimkan shaqadiisa ay bilaaban doonto summerka ama xagaaga, haddana Malhotra wuxuu diyaar u yahay one more project kale inuu saxiixdo. Projectigan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Balwinder Singh oo ku caanbaxay Teri Kal Ho Gaya Lovely filimkaas inuu sameeyey. Haddana waxaa le marka mashruucan shaqadiisa waxay bilaabanaysa summerka. Sidharth Malhotra keligiisa hogaamiye Laakiin jilaalo kale lagu soo diri doono, waana action drama ah. Ayadoo waxaa la bisha July ee shaqada bilaaban doonta, dhankaas iyo deegaanka loo yaqaan Uttarakhand ayay ka bilaaban doontaa. Marka ninkan actionka uu il ka fahmay, hadda kadib wuxuu rabaa Bollywood action hero toosna u noqdo oo filimada actionka inuu joogteeyo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino filimka Malayalamka Premalu ayaa wuxuu noqday filimka shanaad ee Malayalam oo taariikh ahaan 100 crore gaaro ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin weli tiyaatarada kama degayo. Toddobaadkan iyuna darajadan gaar, weliba toddobaadkiisa shanaad ay ku gaaray kadib markii luqada Telugu la bilaabay in lagu daawado. Filim budgetkiisa uu yahay, saaxiibayaal, 10 crore oo gaaray worldwide 100 crore waxay ka dhigantay wax historic ayay sameeyeen fanka Malayalamka. Saa darteed waxaa le marka mashruucan waxay u badantay ilaa iyo 120 crore in uu gaari doono. Sida hadda shaaca laga qaadaa, Premalu suuqada caalamka kale wuxuu kasoo xareeyay 65 crore ayuu ku dhawaanaa ganacsigiisa, almost 62 crore uu ka tilaabay. Gudaha Hindiina waxaa la 38 crore ka tilaabay. Saa darteed marka 100 crore wax u raaceen sida hadda muuqa 33 cisho masraxa uu saaran yahay. Saa darteed marka waa filimka shanaad ee Malayalam iska leeyihiin oo ganacsigiisa 100 crore ka tilaabo. Filimadaas waxaa ugu horeeyay darajadan gaarin filimka lagu magacaabo Pulimurugan oo 2016 Mohanlal uu sameeyey. Waxaa ku xiga Lucifer oo 2019 isla Mohanlal uu sameeyey. 2018 filimka lagu magacaabo Tovino Thomas sameeyey darajadaas gaaray 2023dii soo baxay. Manjummel Boys sanadkan gaaray. Haddana waxaa la dabcan markii la fiiriyay Premalu ayaa darajadan ku biiray. Next movie oo la sugan doono waxay tahay Manjummel Boys. Sababta Manjummel Boys waxaa laga inuu noqo filimka ugu horeeya taariikhan ee Malayalam ah kaasoo gaari kara 200 crore dibad iyo dal, maadaama weli still uu tiyaatarada ka gadmaayo. Akhyaari, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hanuman oo soo baxay feestadii Sankranti ee bilowgii sanadkan. Asigana tiyaatarada ganacsigiisa closing ayaa ku dhacay, wuu soo gabagaboobay. Weliba waxaa le filimkan 200 crore ayuu gudaha Hindi kasoo xareeyay keliya markii loo xisaabo. Prashanth Varma ayaa filimkan iska leh, wuxuuna tiyaatarada ku garaacsan ka warqabna filimkii Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka ahay. Teja Sajja filimkiisa hogaamiye uu ka yahay, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu ku istaagay 201 crore sida shaaca laga qaaday, halka sidoo kaletana gross moneyga uu soo xaray 237 crore ayuu soo xareeyay. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay filimkan tafaafulka ee 57 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku istaagay 294 crore ayuu ku istaagay. Wuxuu lumiyey oo keliya fursada ku aadan in 300 crore uu gaaray. Sanadkana filimada soo baxeen ganacsiga guud dibad iyo dal hal filim keliya 300 crore ka tilaabay, waana filimka Fighter Hrithik Roshan uu sameeyey. Waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Hanuman oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay waxaa laga helay macaash waaliya, maadaama 60 crore keliya filimkan lagu qarash gareeyay, taasoo ay ka dhigantay rate of returnka ama lacagta uu dib usoo celiyey in ay gaarayso 141 crore ayuu dib usoo celshay. Markani wuxuu noqday huge blockbuster. OTT-ga lagu soo fasixi doona toddobaadkan 16-ka bisha Maarso. Laakiin film noocaas oo kale tafaaful annaga shaqo kuma lihin daawashadiisa iyo fariintiisaba, laakiin ganacsi ahaan ka hadlaynay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.